Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgelaya munaasabadda xuska sanad guurida 82aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo maanta ka dhaceysa xarunta Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu xusayaa doorka muhiimka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sugidda amniga, ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro munaasabadda, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigi doonaa dhoolatus ciidan, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigi doono waxqabadka iyo guulihii ciidanku ay gaareen muddadii ay shaqaynayeen. Madaxda ugu sarreysa ee dalka, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgelaya munaasabadda, waxaana la filayaa in khudbado kala duwan ay ka jeediyaan munaasabadda, kuwaas oo diiradda lagu saari doono horumarinta, tayeynta iyo mustaqbalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale, dowladaha taageera ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka qaybgelaya munaasabadda maanta ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah loo aasaasay 20kii Desembar sannaddii 1943dii, iyagoo muddo 82 sana ah kaalin ka qaadanaya sugidda ammaanka ee dalka, xilli ay soo mareen marxalado kala duwan oo taariikhi ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.